Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu mar kale kaga hadli doonaa waraysigii dhowaan laga qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo shalay halkan aanu ku falanqaynay waraysigaasi iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee wariye Cabdiqaadir uu markaas, aan idhaahdo Faarax Cabdiqaadir, uu wax ka weydiiyey ee madaxweyne Mustafe Cumar. Haddaba bal waxaynu qaybtan ku eegi doonaa waraysigaasi madaxweynaha markii shalay aanu falanqaynay waxyaabihii markaasi falcelinta ahaa ee ka yimid iyo sidoo kale guud ahaanba waraysiga waxyaabihii markaasi aan isleenahay waa ma aanan dul istaagin ayaan jeclahay inaanu ku dul istaagno. Qaybtan waxaa ila jooga saaxiibka Barreelka Xasuudhow.
Aad baa mahadsantahay Nuura, waan dhawaa daawashaan salaamayna.
Way bal waxyaabihii ku gidaanaa waraysiga shalay, inkastoo aynu si weyn u falanqaynay, haddana waa laga yaabaa mararka qaar wax aad sheegtay in falcelin ka timaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo dhow.
Waad mahadsantahay Nuurow. Sidaa sheegtayba shalay baan waraysiga falanqaynay. Saddex qaybood buuna ahaa. Qayb 23 daqiiqo iyo waxaa weeye 5 ilbiriqsi ayay ahayd, waa qaybtii ugu dambeysay. Qaybtii ugu horreysayna 45 daqiiqo ilaa iyo 40 ilbiriqsi ayay ahayd. Qaybta saddexaadna waxaa labaadna waxay ahayd 35 daqiiqo iyo 47 ilbiriqsi. Saddexdaa qaybood ayuu ahaa. Qaybtii ugu horreysay ugu badnayd, qaybtii ku xigtay, qaybtii ugu dambeysay ayaa ugu yareyd. Qayb walbana mawduucyo iyo maaragtay arrimo gooni ah ayay taabanayeen. Dad badan waa daawadeen. Dadku markay daawadeen waraysiga, dee qofku wixii anfacay ayuu ka qaadanaya, wixii kaletana waxa weeye halkaas ayuu kaga tegayaa. Marka shalay baan falanqaynay, wax badan oo hadda oo aan kusii laabanayna ma jirto. Wax yar uma rabna inaan yar fiirino arrinta waraysiga, gaar ahaan weriyaha waraysiga qaaday. Horta wariyuhu TV gaar ah ama TV gooniyaha uu ka socday ma jirin. Adduunkuna hadda wuxuu noqday social media ama barihii bulshada ayay noqotay meesha hadda waxa weeye ugu muhiimsan platformka ah ee wax lagu gudbiyo, oo dowladihii iyo dadkii caadiga ahba ay wax u gudbinayaan iyo shirkadihii ganacsiga iyo maaragtay wax walba wax lagu gudbinayo ayay noqotay. Wariyuhu su'aalo macnaha door ah oo muhiim ah oo dadka maaragtay maskaxdooda ka guuxayay ayuu weydiiyey. Laakiin waxyaabaha inagu aan dul istaagnay ee maaragtay aan dhaliilaynay ee aan u aragnay in maaragtay ay fiicnayd in uu wariyuhu sameeyo waxay ahayd faahfaahin intaasi ka dheer inuu wariyuhu hayo oo baaritaan gudaha uu maaragtay sameeyo oo xog dheeri ah iyo faahfaahin dheeri ah oo intaasi maaragtay ka sarreysa inuu hayo.
Baaritaan gudaha inuu jiro.
Oo tusaale ahaan marka madaxweynuhu uu su'aasha ku celinaya ee uu lahaa sheeg haddii ay jiraan, markuu wariyuhu weydiiyey yidhi dad dambiilayaal inay maamulkaa ku jiraan, ee madaxweynuhu uu lahaa sheeg hebel iyo hebel hebel iyo dhe, wariyuhu waa aamusa. Macnaheedu marka waxaa weeye wariyuhu wuxuu hayay uun su'aasha guud iyo in ay jiraan dad noocaasa, laakiin hebel iyo hebel muusan haynin, muun haynin.
Una faahfaahin hoose gudaha ahayn.
Waxaa kaloon ugu cududaari karaa xitaa weriyaha haddii isagu dabcan deegaanka nin macnaha deegaanka si guud waa nin Soomaali ah wey oo deegaanka lagama xigo, laakiin nin deegaanka kasoo jeeda hadda deegaanka ku dhashay oo deegaanka kasoo jeeda ma ahan. Waxaan ugu cudurdaarinaa marka haddii uu dee lafihiis uu u baqay oo is yidhaa dib mas'uuliyiin aad hadda magac dhowdo, dhowaan dhibaata ayaa kaaga imaan karta, maadaama deegaanka aad safarun ku tahay. Waa dhici kartaa in arrintaasi maaragtay ay jirtay, ama waxaa dhici karta in sida aan horeyba ugu dhaliilnay in faahfaahin rasmi ah uusan haynin oo ku aadan xaaladda deegaanka ee ka jirta ee 4-tii sana soo dhaafay madaxweyne Mustafa uu hogaaminayay. Waxaa kaloo dad badan ay door bidayeen in uu jiri lahaa wariye deegaanka ku sugan oo deegaanka xogtiisa iyo wararkiisa iyo dhacdooyinka ka dhacay 4-tii sana soo dhaafay si buuxda oo faahfaahsan oo dhibli ah u haya, oo madaxweynaha waraysta oo madaxweynaha challenge gareeya. Hadda markaa fiiriso Faarax iyo madaxweyne Mustaf waraysigiisa inta badan Kama dhexayn.
Challenge kama dhexayn.
Weliba haddii wax la challenge gareynay, wariyaha la challenge gareynayay oo su'aalaha marka qaarkood lagu soo celinayay, oo marka qaarkood markuu hadal isdhaho oo hadalka madaxweynaha Ku sameey isdhaho, madaxweynaha challenge ku sameynayay, ii kaadi buu lahaa madaxweynaha maarata afjigayay.
Madaxweynaha challenge ku sameynayay.
Marka taa marka macnaheedu waxa weeye in wariyuhu uusan xog buuxda uusan haynin, sidaan shalayba sheegnay. Taana waa wax xaqiiqa oo aan dareensannahay oo aan ognahay weeye. Haddii uu hayn lahaana madaxweynaha wuu challenge garan lahaa, su'aala badan wuu ku adkeyn lahaa. Madaxweynahana su'aalaha la weydiinayay laba nooc bay isugu jireen. Su'aalo madaxweynuhu marka la weydiiyaba jawaabteedu isla markiiba si degdega ay ugu soo degaysay, ama uu si maaragtay garanayay waxa uu ka jawaabi lahaa, oo markaaba wariyaha afkiisa intuu fiiriyo uu wax ka fahmayey, ama uu jawaabta rasmiga ka qaadanayay, dirbana uu kusoo boodayay oo maaragtay uu si dhaqsaha uga jawaabayay.
Hore uga jawaabay.
Iyo su'aalaha qaar oo aad dareemaysay in madaxweynaha ay u yar fikirayay oo qaabka uga jawaabi lahaye, oo mararka qaarkood laga yaabo inuu dhaho maxaad ka wadaa, ma fahmaye.
Inuu yar fikira.
Tusaale ahaan hadda su'aal waxaa jirtay la weydiiyey madaxweynaha, kolleyba wuu fahansanaa, laakiin weriyaha uu ku celiyey oo ma fahmin maxaad ka wadaa buu yidhi.
Tii diyaaradda lagu saaray.
Tii diyaaradda ahayd, oo weriyuhu ku yidhi ma ka cabsi qabtaa in diyaarad lagu qaado?
Macnaha si dadku u fahmaan, madaxdii kaa horreysay oo dhan Jigjiga diyaarad baa laga qaadaa iyagoo maxbuusa, Addis Ababa lagu xidhi jiray.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed adigana in diyaaraddaa lagu saaro oo adoo maxbuusa Addis Ababa lagugu xidho.
Diyaaradda lagu soo saaro, lagu xiro camal. Aad iyo aad. Cabsi ma ka qabtaabay, saas bay su'aasha ahayd.
Saasay ahayd.
Markaasuu macnaha madaxweynuhu wuu fahansanaa su'aasha qaabkay u dhacaysay, laakiin weriyaha wuu ku celiyey, wuxuu yidhi ma fahmin maxaa ka wadaa buu ku yidhi. Kadibna wuu faahfaahiyey, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan haddii ay isaga ku caddaatay in dembi uu galay oo maaragtay maamulkiisa isagaa wax walba loo nisbeynaya deegaanka, wixii wanaagaha iyo wixii maaragtay dhibaatada deegaanka ka dhaca, maadaama isagoo madaxweynuhu uu yahay mas'uuliyadda isagaa qaadaya. Sababtoo inta badan markaa fiiriso dowladda ama xukuumadda madaxweyne Mustafa ayaa la dhahaa, marka wasiiradiisa iyo dhammaan dadka shaqaalaha ee dowladdiisa iyo maamulkiisa eedaha ay galeen inta badan isaga ayaa maaragtay mas'uuliyaddooda qaadaya, maadaama dee isagu uu madaxweynihii uu yahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay dhahdaa madaxa meel ka sarreysa oo la taabto ma lahan. Marka waxa uu markaas uga jawaabay in uusan cabsi ka qabin haddii dembi uu galo oo lagu soo eedeeyo, in uu maaragtay diyaar u yahay haddii sharciga ay noqoto inuu maaragtay uu wajaho. Marka si guud marka waxaan u odhanaynaa weriye Faarax Cabdiqaadir su'aalo dadka maankooda iyo maskaxooda ka guuxay oo muhiim ahaa ayuu madaxweynaha weydiiyey, laakiin waxaa ka maqnayd faahfaahin dheeri ah iyo macluumaad badan oo deegaanka xogtiisa 4-tii sane ee la soo dhaafay oo ay ahayd madaxweynaha inuu ku challenge gareeyo marka qaarkood oo maaragtay uu si faahfaahsan uu u weydiiyo. Taan shalay sheegna waxaa ka mid ahayd sida hadda ciwaanada lagu eedanayo kale xitaa madaxweynaha in uu maaragtay uu taxo oo uu sheego ciwaanada noocaas iyo noocaas, magacada noocaas Facebooka ayaa madaxweyne lagu eedanaya adiga inaad qortee, maaragtay seed maaragtay u aragtay ama maxaa ka jira inuu dhaha ayay ahayd, laakiin muusan samaynin.
Maxaa ka jira?
Si guud buu u weydiiyey madaxweynuhuna, wuxuu sheegay hal ciwaan oo keliya in aan leeyahay buu yidhi, laakiin inuu dhahay bay ahayd ciwaanada noocaas iyo noocaas adiga lagugu xantaa madaxweyne maxaa ka jira, mase jiraan dad adig kuu dhow oo ciwaanadaas qora, maadaama ay marka qaarkood ay kugu fikir dhow yihiin ama maarata dowladdaada ay ku fikir dhow yihiin.
Waad ogtahay. Macnaha adoo dadaad ogtahay oo qoraa ma jiraan.
Dad aad ogtahay haa, oo maarata maamulkaaga ama taageero u ah ama ka tirsanba, maadaama dadka qora ay u egyihiin dad dowladda taageersan ama dowladda ka mid ah. Marka faahfaahin noocaas oo kale tahay inuu sameeyo ayay ahayd. Marka dadkii qaar ay dhaheen dadku laba u kala jabeen oo dadka waraysay markay daawadeen, qaar ahaan kuwa deegaanka ku sugan ama deegaanka u dhashay ee aan ku sugnayn, waxay u arkayeen inay Faarax xaq buu leeyahay, waa weriye Soomaaliyeed, in madaxweynaha uu wareystana xaq buu leeyahay, wax ku jaban oo dhibaataha ma jirto. Laakiin nin deegaanka ku sugan oo xogtii haya deegaanka oo dhan inuu wareysto ayay ahayd, oo madaxweynaha inuu challenge gareeyo oo maaragtay su'aalahan iyo maaragtay wixii kale ee raacaya inuu si faahfaahsan u weydiiyo ayay ahayd. Nur, waxaa kaloo aan rabay inaan maaragtay aan iyadana aan ku laabto oon wax ka dhaho arrinta cadaaladda deegaanka iyo dadkii dhibanayaashaha cadaalad u helidda oo madaxweynaha wax laga weydiiyey oo uu ka hadlay. Madaxweynaha laba fariimood ayaan hadalkiisa ka fahmay. Labada fariimood mid waxay ahayd wixii aan awoodno waan qaban karnaa oo cadaalad u samaynta dadkii dhibanayaasha ahaa.
Waan qaban karraa mise waan qabanaynaa?
Waa macnaha waxaan ka hadlayaa awoodda madaxweynaha iyo maamulkiisa marka heerku gaarsan yahay iyo markii arrintan ay ka hadlayaan, iyagoo aad isaga madaxweynuhu markaasi u dhigaya inay jiraan caqabado ku horgudban arrintan oo maya dhinaca deegaankaba ah, oo dee suu sheegayba markii uu yimaadayba uu la kulmay oo ahayd haddii arrintan aan galno waxaa la ii arkayaa aniga inaan maaragtay ahay qof cuqdadaysan oo aar gudanaya, taa inay caqabad tahay bay muuqataa oo inay arrintan ay hirgeliyaan.
Heerku gaarsiisan yahay dhinaca cadaaladda. Oo dhinaca federaalka.
Marka laba arrimood baan ka fahmaysaan kuu sheegay.
Cajiib. Haye.
Mid waa wixii annaga aan qaban karno oo cadaalad u helidda dadkii dhibanayaashaha waan qabanaynaa. Wixii kaleetana waxa weeye ma qaban karna ee dadku ha iska cafiyaan, fariin ah. Labadaa fariimood buu madaxweynuhu diray. Wixii aan qaban karna waan qabanaynaa, wixii kaleetana dadka waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan. Cafisku wuu fiican yahay, si guud sax waaye qofku inuu maaragtay iska cafiyo qofkii dhibaato u geystay, laakiin dee qof baa waxaa laga yaabaa dhibaatadii in ay gaadhiso heer uu maaragtay u baahan yahay in qofkii dhibaatada u geystay uu dee intay is helaan uu qofkii cafi dhaho, ama isaga uu dalbado in maaragtay qofkan cadaaladda loo mariyo si uu u caafimaado, Ama maaragtay qofkii markii uu waayo awood qofkan maaragtay dhibaatada u geystay cadaaladii uu u baahnaa uga fulisa, in qofkii danta ay ku khasabto in uu maaragtay uu iska samro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka madaxweynuhu laba arrimood, laba fariimood baan ka fahmay. Labada arrimoodna waxay ahayd guddi uu sheegay in ay maaragtay sameeyeen oo uu yidhi kalsooni baan ku qabnaa arrintan in ay maaragtay dhaqaajin doonaan oo ay wax ka qaban doonaan oo waxa weeye hawshan ay si fiican ay u gali doonaan oo ay fulin doonaan.
Mhm.
Marka taasi macnaheedu waxaa weeye wixii aan awoodno ee aan wax ka qaban karno ee cadaalad helid dadka dhibanayaasha waanu qabanaynaa.
Mhm. Mhm.
Wixii kaletana waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha hadalkiisa fariintiisa ka muuqatay inay iska cafiyaan si hawshan aysan noogu noqoninba inaynu maarata wax sii daba dheeraado oo waqti naga qaadato. Marka labadaasaan ka fahmay, laakiin culayska ugu badan waxaa Nuur wuxuu ka jiraa nidaamka garsoorka iyo cadaaladda ee deegaanka.
Mhm.
Deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo, horta marka la fiiriyo nidaam iyo dowlad meel ka jirta, ama gobol ha ahaado ama maamul sida deegaanka kaleeta ahaado ama dowlad ha ahaatee, waxyaaba macnaha lagu qiyaaso nidaamkaas inuu yahay nidaam quman oo maaragtay dhammaystiran uu yahay, waxyaabaha laga qaadan karo waxaa ka mid ah dhanka cadaaladda.
Mhm.
Waa deegaankeenna marka xagga cadaaladda cabasho badan baa ka jirta.
Mhm. Marka cadaaladdii waxay isugu jirtaa cadaaladda cabashada ka jirta dhinaca dhulalka, cadaaladda ka jirta dhinaca xadgudubyadii hore, cadaalad laakiin cadaaladdii waxay u kala baxaysaa dhibaatada hadda Jigjiga waxaa ka jira dhibaatada ugu badan ee dhinaca dhulalka ah, ee dhinaca dhulka ah, oo dhul qof lahaa qof kale isaga qabsanayo, safar looga ku dul samaysanayo, maxkamadiina laga yaabo qofkii lacag bata inay u xukmiso oo qofkii hore meesha taagan oo waaqda haya laga dulboodo.
Aad iyo aad. Wixii oo dhan wuxuu hoos imanayaa xaggii maxkamaddii iyo Dhibaatada dhulka ah, aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad. Aad iyo aad.
Waxaa kale oo ka mid ah dhibanayaashii hore ama tacadiyadii hore u dhacay iyo ku hadda sida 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 Juweyriye Subcis oo kale, Allahu naxariista, dhacdadii foosha xumayd iyo dhacdooyinka hadda kale ee maalinlaha u dhacaya, macnaha dadkaas sidii ay cadaaladu heli lahaayeen Mustafa hoosti ka dhacaya, wax Mustafa ka horreeyey waxna wax Mustafa la xilli ah.
Iyo ku hadda wax tabanaya laga yaababa in dowladda hadda wax ka tabanayo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si aad iyo aad. La xilli ah.
Ha, marka cadaaladdaas oo dhan marka la fiiriyo maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaha ma jirto macnaha garsoor hufan iyo nidaam cadaaladeed oo sax ah oo maaragtay si kalsooni waxa weeye ay ku dhahan tahay oo maaragtay hufan u shaqaynaya oo deegaanka ka jira oo dadku ay ku kalsoon yihiin ma jirto.
Mhm. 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 Mhm.
Oo qofka dhibanaha hadduu noqdo dadkii hore ee dhibanayaasha ahaa ee dhibaatada soo gaadhay iyo kuwa hadda wax tabanaya, ama dhul ha noqoto ama si kale ha noqotee, maanta ma haysto kalsooni ah intuu maxkamadda aado inuu helayo cadaalad iyo garsoor hufan oo wixiisii hadday dhib soo gaaray ahayd iyo haddii maaragtay dhul laga qaatay iyo haddii jirdil loo geystay ay tahay iyo haddii dadkiisii loo geystay ay tahayba, kalsooni kuma qabo maanta inuu helayo cadaalad saxa. Marka nidaamka garsoorka ee deegaanka yaa u baahan in dib loogu noqdo oo madaxweynuhu uu saxo.
Mhm. Mhm.
Waana challenge garaynaa hadda wasiirka cadaaladda deegaanka ma laho, wasiir cadaalad soo ma laho.
Mhm. Mhm. Hoggaan nabadgelyo iyo cadaalad baa jiraan, ma wasiir cadaalad?
Maxaa wasiir cadaaladda ugu jiraa baan
Kuma wasiirka cadaaladda?
Ma aqaan magaciisa, laakiin waa jiraa.
Haye.
Wasiir waa jiraa.
Haye. Marka hogaankii baa la kala qaaday, hogaanka nabadgelyo iyo cadaalad baa jira.
Haa, waa la kala qaaday oo waxa weeye xafiisyada muddo qaar in la badi in la badiyey, kuwa jirina waxaa laga yaabaa meesha in laga saaray oo awalba hadda xafiiska waxaa jiri jiray wasiirka aidiska baa jiray hadda, laakiin ma filayo inuu maan maqal oo wasiiradii hadda dambe soo dhisay madaxweynaha muusan ku jirin, laakiin xilligii uu yimaaday isbeddelku u dhacay wuu ku jiray.
In la kala yar durkiyo, haye. Mm. Mm. Haye. Mm. Mm. Kuma jiro. Mhm.
In marka meesha laga saaray oo caafimaadka la hoosgeeyey baa macquula.
Waa. Mhm.
Marka hoggaanka nabadgelyada cadaaladana waa la kala qaaday oo wasiir cadaalad laga dhigay, xaggana wasiir baa laga dhigay kii nabadgelyada, kii hoggaanka nabadgelyada.
Waa la kala wasiir baa laga dhigay cadaaladda. Mm. Mhm. Mm.
Marka wasiirka hadda cadaaladda lama yaqaano, nin madow waaye.
Nin aad loo yaqaano ma waa dhowd waa marba hadlayaan malayn mar oo nin madow dheer.
Haa, nin madow dheer waaye.
Mm.
TV-ga deegaanka waraysi waa siiyaa, SRTV, laakiin waxaan maaragtay ku challenge garanaynaa oon ku xujaynaynaa wasiirkaasi in uu saxaafadda madaxa bannaan oo deegaanka aysan saameynta ku lahayn inuu waraysi siiyo oo uu ka hadlo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda ee deegaanka, maadaama wasiirkii isaga uu yahay.
Ah, waa arkay mar baa arkay. Mm. Mm. Mm.
Ila maxkamadda xataa waxaan filaya maxkamadda xitaa dee isaga hoos imanaysa ma wasiirka cadaaladda isaga hoos imanaysaa, inuu waraysiiyo oo uu ka hadlo arrimahan dadka dhibanayaasha.
Mm. Mhm. Laakiin wasiirku wuxuu madaxweynuhu ogeyn ma samayn karaa la yidhaah.
Horta waagii hadda deegaanka Cabdi uu maaragtay madaxweynaha ka ahaa, ma macnaha waxaan ka hadlayaa xilligaas, waxaan ka hadlayaa xilligaas oo kale deegaanku wuu iska xirnaa oo qofka wasiirka ahaa muusan ku dhiiran karin inuu waraysi bixiyo isagoo madaxweynuhu uusan ogeyn oo xaalad xasaasi ah ka jirta.
Maya, hadda Mustafa ka hadlayaaba, Cabdi iyo Mustafa labadaba labadaba. Eh. Mhm. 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 Haddana waa sidaa walaal. Mhm.
Hadda laftirkeeda horta dadku laba isugu jiraan.
Mhm.
Nin xilku u cabsadaa wuxuu is yidhaha madaxweynaha isagoon ku ogeyn haddii waraysi bixiso ama xilka lagaa qaadaa, oo waxaa laga yaabaa kursiga iyo maarata xilka uu ku fadhiyo inuu u cabsi qabo. Qofna waxaa laga yaabaa in isaga oo arrintaasi aan fiirinaynin inuu maaragtay khibradiisii iyo aqoontiisii markaa isagoo iyo kursiga uu ku fadhiyo isagoo fiirinaya markaas iyo xogta uu hayo inuu maaragtay waraysi uu bixiyo. Oo way jiraan wasiirra hadlo oo warbaahinta la hadla, way jiraan, oo maaragtay laga yaaba inay markaasi cabsi ay ka qabeen in xilkii laga qaado. Laakiin weli way jirtaa cabsidaas ah in haddii waxa weeye wasiirku uu waraysi bixiyo isagoo madaxweynaha ogeyn inuu u cabsi qabo kursigiisa iyo xilkiisa.
Laakiin waa kooban yihiin.
Deegaankeenana qofku wuxuu u haystaa haddii xilka laga qaado inaysan nolol jirinba ka dambaysa oo halkaas maaragtay oo isleeyahay haddii siyaasadda halkaa aad kaga baxdo madaxweynihii uu ku eriyo, ma jirto meel dambe oo siyaasadda ka soo kori doonto, ma jirto.
Nolol dambe jirin. Way, waa mahadsan tahay.
Marka noocaas marka nidaamka cadaaladda deegaanka aad buu u dhaliilan yahay.
Way, aad baa
Madaxweyne Mustafa waxaan usoo jeedinaynaa oon kula talinaynaa in uu waxa weeye nidaamka cadaaladeed ee deegaanka maaragtay uu dib u eegis ku sameeyo, dad khibrad u leh, aqoon u leh, ummadana dhexdhexaad u ahaa oo dadka maaragtay wax tabanaya si hufan oo cadaalad ah wax ugu kala garsoori kara oo ugu cadaalad fali kara inuu meesha keeno, si dadkii ay kalsooni ugu qabaan maaragtay cadaaladda iyo maaragtay nidaamka garsoorka ee deegaanka ka jira. Arrintaas baa maaragtay yaan waxa weye madaxweynaha aan usoo jeedinaynaa, sababtoo dadka hadda ugu badan oo iska dhaaf wax kaleetee haddii maanta gabadh waxyaaba waxaa jira macnaha hadda maxkamadda loo tagaa jira.
Waxyaabaha
Arrinta furniinka oo kale, ninku haddii gabadha intay tiraahdo fur oo dee markaasi say dooni waxay isku qabtaane ay waxa weeye uu isagiina diido, xitaa maxkamadda degmada aad joogto waxaa laga yaabaa markaas in ay ku dirto oo waxa weeye ay ku tahdo midda waxa weeye sare ee deegaanka ee Jigjiga aad. Maxkamaddii qofku inuu aado marka wuxuu ka qabaa kalsooni daraa jirta. Marka wuxuu qofkii aaminayaa inaysan jirin garsoor hufan oo sax aha, inuusan cadaalad haynin buu aaminsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu odayaal iyo arrimo kale inuu ka daba wareego oo kalsooni uusan ku qabin. Marka waxaan rabnaa si dadku ay kalsooni ugu qabaan nidaamka garsoorka deegaanka ka jira in madaxweynuhu arrintaas uu sixitaan uu ku sameeyo oo dadkii u qalmay ee ummaddan cadaalad u sameyn lahaa waxa weeye uu meesha keeno.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waxyaabaha dad waraysiga wada dhamaysatay dabcan oo daawatay, waxyaabaha inta badan madaxweynaha in la weydiiyo ay muhiimka ahayd waxaa ka mid ah arrinta cadaaladda oo in aad maarata si faahfaahsan looga hadlaya ahayd.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ee muhiimka ahayd in wax laga weydiiyo madaxweynaha waxaa ka mid ah dhibaatada ka taagan dhinaca maaragtay magaalada Jigjiga, shaqaalaha rayidka ah marka la yidhaahdo ama shaqaalaha caadiga ah sida xafiisyada dowladda ama maaragtay telecommunicationka, inkastoo heer federaal ay tahay haddana dadka ka shaqeynaya telecommunicationka iyo bangiyada iyo waxyaabaha la xiriira magaalada Jigjiga, qowmiyadaha kale deegaanadooda inta badan dadkooda ka shaqeeya oo heer federaal ah, dadka Soomaaliyeed waxa ay uga shaqeyn laayihiin wax ma laga weydiiyey?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrinta kale ee iyadana muhiimka in wax laga weydiiyo dadku ay tabayaan waxaa ka mid ahayd arrinta la xiriirta migrationka oo baasaboorka qaadashadiisa 4tii sane Mustafa uu joogay rag nidaamkii hore ee ka tirsanaa ayaa meesha ka shaqeynayay, dhibaato badanna way ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed ee baasaboorka inay qaataan rabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrimaha noocaas oo kale ah weli wax ma ka weydiiyey
Aad ba mahadsan tahay Nurow. Arrimahaas waxaan u malaynayaa waa arrimaha deegaanka khuseeyey iyo dadka deegaanka khuseeyey bay ahayd oo madaxweynaha in la weydiiyo ay mudnayd. Kolleyba madaxweynuhu ama si qardajeexa uga jawaab ama si cilmiyeysan uga jawaabe, wuu ka jawaabi lahaa isagu.
Aad iyo Laakiin waa wax muhiim ah in la
Wuu aftahan weeye, wuu ka jawaabi lahaa. Laakiin wax muhiima waa in la weydiiyin ahayd, laakiin Faarax xogtaas ama ma haynin, dee ma garanaya asaga uga hasbaxday.
Ma hayn.
Laakiin waa arrimihii ilaan hadda waraysigu si dooniba ha noqdee, wax deegaan ku saabsanaa wuxuu isugu jira, wax deegaan ku saabsanaa, wax shaqsiyan madaxweyne Mustafa ku saabsanaa, wax maaragtay Itoobiyada sare ku saabsanaa, wax maaragtay Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda ku saabsanaa, waxyaaba noocaas ayuu isugu jiray. Laakiin waxaa la rabay waxyaaba dadka deegaanka khuseeya oo hadda arrimahan labadaad ka dhawaajisayba ka mid ah in madaxweynaha la weydiiyo ayaa mahayd. Arrinta hadda baasaboorka waxyaabaha dadku aad ay u cabtaan ayay ka mid tahay, oo marka qaar dadku ay dhahaan dad fara badan oo deegaankii aan u dhalanin oo banaanka laga keeno oo lacag laga qaato oo weliba si fudud aad u fudud ka hela adigana.
oo banaanka laga keena lacag laga qaataa. Yaa lagu siiya aad iyo aad. Dee $10,000 buu bixinaya qofku, waana barrina uu qaadanaya.
Afax inay xishaan maqli.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan adiga hadda waxa weeye ku dhashay magaalo heblaaye ama tuulo heblaaye, marka waxa weeye baasaboorkaad qaadanaysa waxaa laga intaas maalmood inaad meesha kula laabato.
Bil baa laga inaad laabato.
Bil. Maalinka imtixaanka laga qaaday waxaa laga yaabaa mataqaanaa dameerka ugu caansan tuulada in lagu weydiiyo, lagu yidhaha sheeg meesha cuntada raashinka mucaawanada lagu qaybiyo iyo guriga la dhigo ninka iskale in sheeg lagu yidhaah.
In sheeg Waay.
Maarata in maarata xataa Af Soomaaliga iyo lahjada iyo saad u hadlaysa iyo waxyaabahaas oo dhan in la fiiriyo, oo marka qaarkood xataa haddii lagaa dareemo in maaragtay tii deegaanka oo maaragtay ila waxaa dhici karta qofku inuu safray oo uu deegaan kala tegay oo bey'adii deegaanka ay saameyn ku yeelatay oo waxoogaa wixii uu soo yar bedelan.
Lahjadaada la eego. Waxoogaa lahjadiisa soo yar bedeshay.
Marka qofkii markii wax la weydiiyo waxa laga yaabaa sidii iyaga ay rabeen si ahayn inuu ugu jawaabo oo la yidhaahdo isagoo muwaadin aha, bax deegaanka maaba dhalin waraha, maadaama aad sheegi weyda dameerkii tuulada ugu caansanaa in la yaabo.
Hadduu jiro. Bax ma jiro. Aad iyo aad.
Marka arrimahaas arrimaha muhiimka ah ee madaxweynaha in la weydiiyo ayay mudnayd.
Macnaha qofka deegaanada kale ee Soomaalida ka yimidna lacag buu bixin, waa la siin.
Lacag uu bixinaya waa la siiyaa, weliba si fudud buu ka helayaa. Maalmuu joogaya qofkii baasaboorkii waa helaya. Waxaa laga yaabaa in Nairobi kugu yimaado isagoo maarata baasaboorkii Jigjiga ka soo qaatay oo weliba si fudud ku soo qaatay oo aan wax dhibaato ah iyo wax maaragtay caqabadaha aan marin.
Jigjiga ka soo qaatay. Haydaartaan.
Qofka deegaanka u dhashayna waxaa weeye hadda Nuuro marka la fiiriyo deegaankeena dhalinyarada joogta hadda Kenyan joognaa, qofka Kenyaanka ah ama wax ha barto ama yuusan wax baranin wuxuu ahmiyadda koobaad siiyaa inuu sharciga waddanka u helo. Horta kamaandhoyada waa muhiim, qofku maba safri karaba inuu kamaandhaha helo mooyaane.
Meel looma dhaqaaqi karo.
Horta markuu arday yahay qofkaan arday buu wataa, laakiin ardaynimada maarata markii uu waxa weeye ka baxo ee uu da'dii ay uu maaragtay qaan gaadho, qofku waa la weydiinaya sharciga 18 markuu gaadho oo kamaandhaha inuu goosto ay dhigay ama kamaandhaha markuu goostana waxa ku xiga waxa weeye baasaboorkii waddanka inuu qaato, oo hadduu wax baranay iyo haddii kale labadaba uu isku taxallujinaya, wuuna qaadanaya oo waa la siinaya.
Waa inuu ID-gii wataa.
Deegaankeenna war xitaa wax kale iska daaye, xilligii Cabdi uu joogay deegaankeenna dad badan oo mas'uuliyiin ah oo waxaa jiray deegaanka ka cararay oo baasaboor xitaa aan wadanin oo islahaa macnaha xaalku sidan buu iska ahaan doonaa oo dhibaato iyo maaragtay isbeddel idinku qasba inaad deegaanka ka carartaan maba dhici doono oo baasaboorka aan qaadanin. Qofku marka waa inuu sharciga inuu qaato waayo. Dhalinyarada deegaanka ku dhiirigelinaa. Madaxweynahana waxaan leenahay arrintaas waxa weye horey marar uga hadlaa jirta, madaxweynahana inuu booqdayna waan jeclahay. Marka arrinta lafskeeda madaxweynaha in la weydiiyana way ahayd inuu waxa kama tarayso in maana in la sameeyo guddi xitaa arrintaas dabagala oo madaxweynuhu uu sameeyo, oo bal sida dadka deegaanka ani dad kale waxooga kaama gelin, dadka deegaanka ee muwaadiniinta in sharcigii deegaanka ay helaan oo loo fududeeyo.
Laakiin booqasha waxba kama tarayso in arrinta si dhaba loo darso baaro, go'aan laga soo saaro.
Hadda sharcigii hore cusba, sharci cusub baa la sameeyey xilligii uu madaxweynuhu u yimaaday, hal mustaqbal dhija waagi hore la qaadan jiray, laakiin mid dambe la sameeyey.
Mutawaqadu wax iyadu taa wax dhib badan maaha, taas waa marka hore la iska qaataa.
Taa marka la qaadana, laakiin baasaboorka ayaa muhiima. Qofka muwaadinka waa in loo fududeeyaa oo uu helaa oo aan maaragtay shuruudo lagu xirin, ama lacag ha noqoto ama qofka af Soomaaligiisa iyo lahjada uu ku hadlaya ha noqotee aan lagu xirin, oo qofka waxa weeye la fiiriyo ilaan
Ma xataa haddii la rabo haba lagu xiro, laakiin oo waraysi ha la sameeyo si loo fahmo qofkii wuxuu yahay, laakiin in lacaga laga qaato dad kale, dadkii muwaadiniinta ay taagtaagan ay boodhku ay hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaalida ah ee deegaanka u dhashay ay boodhka cabaan.
hadda waddanka aad haa qofku wuxuu yahay aad iyo aad lagu adkeeyo aad si fiican muhiim waay arrintan oo arrimaha shaqaalaha iyo maaragtay deegaanka oo dadka dhallinyaradana aadka u cabanaysana oo waxa weeye dad kale oo qowmiyado kale ka soo jeeda. Hadda aniga Jigjiga sanadkii hore waan tegey xarumaha dowladda ee muhiimka hadda diyaaradaha oo kale markaad tagto waxa jooga waxa weeye waa Etoobiyaan kale weeye, Axmaarana inay u badan tahan jeclahay, weliba af Soomaali ku hadlayaan oo luqadda Soomaaliya ay garanayaan, af Soomaaliya kugu adeegayaan, oo markaad tagto aad isleedahay waxa weeye ruuxan jinsigiisana waad garanaysaa, qofkan suuradiisa suura Soomaali inaysan ahayn, haddana af Soomaaliya kugula hadlayaa oo af Soomaali waxay kugu dhamaynaya, xataa uma baahanaysid dad waxa weye Axmaariga aqoonin turjumaan uma baahanaysid, wuu kugu dhamaynaya.
Qof Soomaali kuma arkin.
In iyadana lafskaa taa xoogga la saaro oo hadday noqoto korontada, haddii ay noqoto bangiyada, haddii ay noqoto maaragtay xarumaha diyaaradaha, in maaragtay bal dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u adeegaya in maaragtay ay la geeyo oo laga shaqaaleysiiyo oo dadka Soomaaliyeed ay dareemaan in deegaanka iyagu ay iska leeyihiin. Su'aalaha laftiskooda in madaxweynaha la weydiiyey ayay ahayd, laakiin muusan weydiinin.
Wariyuhu ma weyn.
Arrinta City baa madaxweynaha wax laga weydiiyey oo waxa weeye madaxweynuhu meesha xuduudda muu sheegin.
Ma sheegay meesha xuduudda Soomaalida iyo Canfarta tahay? Aye.
Degmooyinka hadda waxa weeye lagu wareejiyey Canfarta ayuu madaxweynuhu sheegay oo xilligii waxa weeye dowladdii hore lagu wareejiyey, isagoo go'aan buu ka qaatay.
Aye. Isaga waa ka horreysay, laakiin isagu go'aan buu soo saaray.
Marka wuxuu yidhi annagoo go'aan baan ka qaadanay, maxaad u fulin weydeen baa layidhi.
Aye. Go'aanka xog.
Marka yaa lahaa buuri cid fulid yaa fulin buu ku yidhi waryuhu weydiiyo ku yidhi adigaa go'aanka qaatay, soo adigana fulismayn adaan go'aanka qaatay inuu dhahay ahayd, laakiin muusan waryuhu oranin.
Aye. Kuwii go'aanka qaataa fulina. Aha.
Laakiin wuxuu yidhi dowladda federaalka ayay ahayd inay fuliso.
Ah.
Madaxweynuhu saasuu yidhi. Annaga
Dowladda federaalka go'aanka maba qaadan, adaa qaatay macaa.
dadaalkanagii waan samaynay oo go'aankan ka laabanay, laakiin dowladda federaalka ayaa iskale inay fuliso. Dadaalkiina waan wadnaa, weli ugu socdaa arrintaas sidii maaragtay loo fulin lahaa. Laakiin waxaa kaloo la weydiiyey dadka Soomaaliyeed inay maaragtay la soo barakiciyey ee degmooyinkaasi ku noolaa, oo madaxweynuhu uu sheegay inaan qabnaa in iyagu ay qabaan in afti dadkan laga qaado, ma xaggaasi ku biirayaan mise xaggay ku biirayaan? Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay, wariyuhu wuxuu weydiiyey in dadkii deegaanadaasi ku dhaqnaa in la soo barakiciyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay waa run dadkaas in la soo barakiciyey oo maaragtay Iyagu ay hadda deegaanka ay ku sugan yihiin oo gacanta ay ku hayaan. Wax la soo barakiciyey oo waxaa la weydiiyey idinka dhankiisa idinkana ka barakacay oo Oo Canfar ah.
Idinku barakicisen.
Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi kuma sugnayn wax Canfara meesha. Marka wax la caydhcaydhiye la barakiciyaba waa Soomaalida waaye. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu qiray inaysan ciidanka deegaanka iyo maamulkiisa aysan awood u lahayn inay maaragtay ay deegaanadaasi tagaan oo ay ka howlgalaan oo aysan awood u lahayn buu sheegay, oo xataa haddii tagaan aysan maaragtay awoodin inay kusii sugnaadaan. Ciidan federaal meesha jooga ayuu yidhi. Marka qadiyadaas iyadana waa ka hadlay, laakiin si guud madaxweynuhu wuxuu u sharaxay in maamulkiisa aysan awood u lahayn deegaanadaasi inay tagaan oo ay ka howlgalaan oo deegaano kale ay hoos joogaan. Dadaalkii annaga xaggana naga aadana waan samaynay, welina wuu socdaa buuri madaxweynuhu. Marka haddii uu socdo, hadduu socon iyada moota waaba meesheeda, haddii uu socdo madaxweynuhu waxaan ka sugaynaa xalkeeda in la gaaro.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa saaxiibkay Barreelka Case. Inta aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay qaybta labaad ee waraysigaasi ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar aan markaasi ku dul istaagnay iyo waraysigaasi uu ka qaaday wariye Faarax Cabdulqaadir Geylan oo markaasi isagu deegaanka ahaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugan. Ujeeddada aan u falanqeynanana ma aha inaan madaxweynaha ku duro ama markaasi aan wariyaha si gaar ugu duro, balse waa in aanu dul istaagno waxyaabaha ay muhiimka ahayd in madaxweynaha si khaasa loo weydiiyo oo xogteeda oo dhammaystiran wariyaha markaasi wareysanaya uu markaasi hayo, oo aan u aragno in marka laga yimaado su-aalaha guud ee si guud dadka uga dhex guuxaya, su-aalaha gaarka ah ee gudaha ee Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidaba ee dadka Soomaaliyeed khuseeya inaan wax badan aan wariyaha aan madaxweynaha laga weydiino. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.